Makiinada loo yaqaan Kaamboyda ee lagu shafo bariiska ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, iyadoona ay xarig jarka makiinadaasi oo ay soo bandhigtay shirkadda Danwadaag oo ah shirkad ka shaqeysa horumarinta beeraleyda bariiska ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintaasi guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Xiirane Sheekh Ibraahim iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, khabiir ka tirsan shirkadda Danwadaag iyo guddoomiyaha degmada Jowhar ayaa ka hadlay muhiimadda kaamboydan ay u leedahay beeraleyda bariiska Jowhar.
Maanta waxaa qiimo gaar ay u tahay shirkadda Danwadaag oo iyo beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda ku howlan tacabka bariiska, in xarigga laga jaro makiinadan aad u jeedaan oo lagu magacaabo combine harvesterka, taasoo loogu talagalay bariiska in lagu geeyo. Tan waxay qayb ka tahay barnaamijka ay Danwadaag ugu talagashay horumarinta iyo tayeynta wax soo saarka bariiska. Ujeeddada laga leeyahayna waa in wax soo saarka la kordhiyaa, khasaarada faraha badan ay goosashada markii la goosanayana ay aad u yaraysaa, sidoo kalena waqtiga tirada badnaa ay ku baxayeyna inay iyada qayb ka qaadato.
Run ahaantii farxad ay noo tahay haddaan nahay reer Jowhar. Waan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay hirgasho keenista kambeynkan cusub. Muddo iyadoo laga joogo aan waxba la helin, maanta waxayna xasuusisay siddeetan iyo dhowrkii ee Jowhar lagu magac daraayay Jidda ama Jowhar. Run ahaantii farxaday noo tahay oo gaar ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Danwadaag qaabka ay u shaqaysay in lagu dayday mudan tahay. Wasaaradda beerahana waxaan ka codsanaynaa sida hadda ay oo la shaqaysay kambaniyaashan iyaga iyo wasaaradda maaliyaddaba in ay u fududeeyaan shacabka reer Jowhar cid kasta oo maalgashanayso beeraha iyo wax soo saarka dalagga kala duwan. Run ahaantii bariiska waddanka ka baxo waa meesha lagu bilaabay. Sida horeba aan idinku sheegay, bariiska mashruuc tijaabo lahay. Mashruucaas tijaabadana wuxuu ahay Baarey. Isla markii waxaa lagu kordhiyey mashruuca horumarinta bariiska Baaroweyne. Markay tijaabada ka soo baxday in lagu beeri karo bariis lagu beeri karo Jowhar.
Wasiir ku-xigeenada beeraha iyo maaliyadda Hirshabelle ayaa iyagana dhankooda waxa ay ka mahadceliyeen horumarinta beeraleyda oo ay wado shirkadda Danwadaag.
Magaaladan Jowhar saad ka warqabtiin, Soomaaliya meel in jawaan laga qaado ee biyo ka soo baxayn Jowhar ugu horeyso. Inta kale waxay ku cabaan matooray ku cabaan. Magaalada hadda anaga joogno bariiska inuu ka baxo Soomaaliya meel kaloo bariis ka baxa ma jirto. Waxa saacidaan waxay tahay in jawaanka la furo, biyo la helo. Haddii biyihii nimcada la helo, dhulkii lagu tacbilaa la helo, qalabkii la helo, aan ka faa'iidaysi wayno, waxaa imaanaya in la tuugsado. Saad ka warqabtiino, hadda ka hor mashruuca Shiinaha guddoomiyaha ka soo shaqeeyey, kambeynada waa soo arki jirnay, shaqooyin badanaa lasoo qabtay. Hadda sidii hore waa laga horumarsanya, meediyaa la helay, qalabkii loo isticmaala waa fahmi kartaa. Wasaaradda beeraha waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhowr cagafyaa la keenay, dadkiyaa la siiyey qalabka beeraha. Shalay wasiirka waa qaybinay, hadda way siiyaan, waa lagu wadaa qalabka. Qofka haddii la siiyana waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto. Haddii guriga la dhigo qalabka wax ma noqonayo. Haddii qofka in la siiyo oo sii gato, sharaf daro.
Farxad weyn ayay noo tahay haddaan noqon lahay wasaaradda beeraha ee dowladda Hirshabeelle, beeraleyda bariiska ee degmadan Jowhar iyo kambaniga Danwadaagba. Waxay noo tahay farxad gaara maanta, maxaa yeelay muddo laga joogaa 7 sano ka hor ayaan bilaabnay wada shaqayn kambaniga Danwadaag. Markii ugu horreysa waxaan siinay warqad fasaxa oo ay abuur dibadda ugu keensan karaan, tijaabo ay sameeyeen, bandhigyaan ugu qabanay Jowhar. Mar dhow 2 bil ka hor wasiirka ayaa qabanqaabay in kulan weyn lagu qabto Xamar, lagu soo bandhigo wax soo saarkii Danwadaag. Ay ka soo qayb galeen madaxda federaalka qaybeeda kala duwan. Inkastoo ballanqaadyadii meesha laga sheegay aan aaminsanahay weli in waxba soo gaarin, haddana waxay tahay dhiirigelin weyn. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in la keeno qalabkan.
Waxaan hayna farxad u tahay oo ay horumar u tahay beeraleyda bariiska. Kambaniga Danwadaag iyo wasaaradda aadaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda makiinadani ay leedahay, wuxuuna beeraleyda Hirshabelle ku dhiirigeliyey in ay kordhiyaan wax soo saarka bariiska.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay kambeynkan in aan u keeno bahda Wadaag, aan kala shaqeyno haddaynu nahay bahdii wasaaradda beeraha dowladda goboleedka Hirshabelle. Maanta waxay noo tahay farxad gaar ah oo u soo hooatay bahda beeraleyda, gaar ahaan beeraleyda tacabato bariiska. Sidoo kale waxaa maanta aad u dhiirigelinayaa Danwadaag sida hagar la'aanta oo ay ugu shaqeyso beeraleyda tacbato bariiska inay kordhiso. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay sida hadda aan ula shaqeynay inay la yimaadeen qalabkan iyo qalab kaloo soo socdo haddii Alla idmo oo aan rajaynayno. Kan waxaa loogu talagalay hadda in lagu beerta markay gaarto waqtiga goosashada in lagu soo goosto. Sidoo kale waxaa ka dhiman aan rajaynaynaa iyadana dhowaan la keeni doonaa warshadihii bariiska lagu caddaynayay, kuwii bariiska muxuu ahaa loorarka ku shubayay. Waxaasoo dhan insha Allah hadduu Alla idmo processkooda wuu socdaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa amba waxaan u samaynaynaa amba horeba aan ugu samaynay cashuur dhaaf cid walba oo beeraley ah ama ka shaqaynayso wax soo saarka dalka inuu kor u kobco. Waxaan diyaar unahay inaan kala shaqayno inay qalabkii la imaanayiin inuu noqdo qalab loo canshuur dhaafay oo free oo dowladda, hadday noqoto federaal iyo hadday noqoto dowladda stateka, in canshuur dhaaf loo sameeyo si wax soo saarka dalka uu kor ugu kobco. Waxaan ku dhiirigelinaynaa beeraleyda. Maanta farxad gaar ahay noo tahay, ma la qiyaasi karo farxaddayna haddaynu nahay beeraleyda reer Jowhar.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.